Kuugu celinaya ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad markay isku dhacaayeen oo Xasan SYL kamarada uu tagaayey NISA oo la tirtiraayey. Balaayo beenta badan, been badanahay miya? Maxaa ku soo taabtay he Liibaan Cabdalla? Beentaan ma sheegay? Ha, beentaas xataa sheeg adiga, ama wax u dhow xataa soo sheeg haddaan been sheegayo. Ha, Xamse Cabdi Barre hadna waxaa dhahdaa, aniga waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre guriga Mahad Salaad ee Qaahira ayuu degan yahay, caruurtiisi xaasi sooma dhihin. Adna waxaa dhahdaa, ma arkaysa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gabar Digil Mirifle ah miinyaraa ma qaba dheh. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub. Ayaan dhoweyd markii Mahad iyo Xasan ay qoorta isu galeen, waxaa dhex galay Xamsaa dhex galayaan idin dhahay. Xamse wuu baxay, wuxuu yidhi gartaan anaa galaya madaxweyne. Xasan wuxuu ku yidhi warniyow ninkan haddii aadan xal ka keeni karin xil ka qaaday, adaan kaa rabaa. Sidii ayna noqotay xilkana Xamse iyo wasiiradiisa ka qaaday moogta. Ilaan garta markuu galaayay haddaan ogaaday muxuu u galayaan isleeyahay garta. Garta wuxuu u galay Xamse marna xafiiska Mahad Salaad sababtuu ugu dharbaaxayay waxa weeye Xamsaha xaaskiisii caruurtiisii guriga Mahad Salaad ay degan yihiin ileen. Ha, okay, marka ninkan jagada in laga qaado maba ogolaynba Xamse Cabdi Barre, meesha in lagu dharbaaxa diyaar raalli u ahaa. Waayahay, qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Marka wuxuu rabaa Mahad Salaad maadaama xaaska Xamse iyo xaaskiisii ay isku guri joogaan, ay degan yihiin gurigiisi ay wada joogaan, in Xamse uusan kaga hormarin. Waayahay, qodobka isaga waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta sidaad moodeen ma ahan. Ani caawa sir badanaa idin siinaa siyaasadda say isu wareejisay. Horta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad xaqiiquu noqday. Waxay muddo ay xaqiiq aysan isu dagaalinba, horta dagaalkay xaqiiqadii ugu dambaysuu noqday. Qaraxyadan hadda Maraykanka uu ka digaayo waxaan oo dhan maadaama xilkii uu wareejiyey ninkan Shabaab toosuu noqon rabaa waaye. Qaraxyada hore u diyaarsaday Mahad habeen hore Fiqi iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo ma ku afureen Garasbaaley maqaayad ku taal, isla markiina qarax ma ka dhacay, ma lagu baaba'ay. Xalayna macnihii Shabaab ma arkayse muxaadarooyin ma ka qabteen La Foole Soos Yarey haadhe, way isku xidhan tahay. Waaya, isku soo wada duub. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu tegay Imaaraadka Carabta ayaan dhoweyd. Siciid Deni hadda Imaaraadku jira isagan. Ani wax qarsoonaan kuu sheegaya. Imaaraadka muxuu ka soo qabtay? Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan Galmudug madaxweyne u tartamo. Imaaraadow, Xasan Sheekh Maxamuud ma isku dhacdeen? Haa, anaa dabada farta ka soo gelinaya, igu taageera idhisa in aan Galmudug madaxweyne ka noqdo. Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen that's fine, laakiin marka ugu horraysaa isa soo diyaari, jagadan aa haysidna soo dhig, markaas kadib ayaan isu warramaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Mahad Salaad way xiriireen. Siciid Deni wuxuu yidhi Mahad Salaadow, madaxweynaha Galmudug welcome, usoo tartan deg deg. Muxuu Deni saas u leeyahy? Deni ma ninkan Al-Shabaabka ah ayuu ogol yahay? Maya, casharku waa adag yahay, iska jir. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku yidhi Qoorqoorow ilaa iyo 2026-ka joog. 2026-ka marka la gaaro Aniga oo madaxweynaha federaalka ah iyo adinkoo maamul goboleedyada ah, hal mar ayaa doorasho coincident aan qabanaynaa. Coincident ma taqaanaa? Wax isku mar dhaca, one day. Maxay tahay one day? For example, madaxweynayaasha maamul goboleedyada hal mar ayaa la wada dooran. On the same day, isla maalintaas baarlamaanka shacabkaa dooran waaya. Baarlamaana lasoo dooran, madaxweyne gobolay dooranayn maahan. Madaxweynaha iyo xildhibaanka stateka, xildhibaanada stateyada gobolada, one day aa la wada dooran. Madaxweynaha federaalka iyo xildhibaanada federaalkana sidii Turkiga oo kale oo madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar la wada dooranayay, hal maraa la wada dooran. Balaas koonsilada ama duqowda magaalooyinka, duqa magaalada Baydhabo, duqa magaalada Kismaayo, duqa magaalada Dhuusamareeb, duqa magaalada Jowhar oo kale, iyaguna the same day, hal maalin baa waxaa doorashadu ay isku dhacaysaa madaxweynaha federaalka, Baarlamaanka Federaalka, madaxweynaha stateka, baarlamanka stateka iyo duqa magaalooyinka. Warka ma ku dhacay? Okay. Sidaasi marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Saleebaan wuxuu u sheegay Sacad idiin imaan maayo, lugooyo miiran waayo, Cayrna anaa maaweelinaya, xaniiyaha marka aan ka siibo yaa markaas kadib Qoorqoor ha idiin joogo ama qof kale oo macnihii Saleebaan ah ayaan u dhiibaya meeshaas, Saruurna idiin imaan maayo. Can we go together? Ani waxba qarin maayo. That's why taasaana sabab u ah in Cayr uu boodo, Mahad Salaad uu boodo, Saleebaanna Xasan ay u sacbiyaan shab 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 hadda. That's why Sambaloolshe ninkay dhahaan ay Saleebaan ay soo dhaweynayaan hadda. Soo dhawow Sambaloolshe, soo dhawow taliyo fiican, soo dhawow ay leeyihiin. Soo Mahad Salaad nin Cayra maahan, nin Xawaadlaha maxay ugu sacbinayaan? Sababtu waa taas. Hadda waad og tahay Xasan Qoorqoor ma rabaa? Maya. Xasan muxuu rabaa haddii 2026-ka ay noqoto xataa sida uu rabo? Wuxuu rabaa Odowaa inuu meesha geysto oo saddexda xisbi uu sameeyey midka uu wato guddoomiye ka ah. Hadda Odowaa waa taqaanaan, waa Saleebaan, waa wasiirkii arrimaha gudaha hore, teeramkii hore, waa Damuljadiid. Isaga wuxuu rabaa kursiga Galmudug in Saleebaan uu macnihii geeyo ee uu joogo, laakiin Saleebaanka uu rabo inuu geeyona waa Odowaa saaxiibkiisi. Qoorqoor inuu meesha ka baxo, nabadii nolol inay meesha ka baxdo. The same nimankan Cayrka ah, Mahad Salaad oo tii hadda dheereyd kala gaadhayna, hubkii iyo rasaastii nisa wixii oo dhan ma urursaday iyo lacagtii? Haa. Xasan wuxuu yidhi lacagta soo celi, hadda hubka soo celi, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Anaa lay dhahaa miya? Ahaa. Okay, wuu ka aamusay. Danta uu leeyahy maxay tahay? Danta uu leeyahy waxaa weeye in waktiga laga dhumiyo, uu tabar dhigo, lacagta laga dhameeyo. Mahad Salaad xildhibaan ma haayo, wax ma haayo. Cayr iyagoo ma arkayse waxba gacanta aan ku haynin, ilan Mahad keliya ku tashanayan hadda banaan cidlaa inay soo istaagaan. This is the policy. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii in 2026-ka qorshaha hadda uu samaystay dastuurka si uusan u hirgelin uu ula dagaalamo Deni, qof walba oo Xasan uu kula dagaalami karo, qorshahaasi uu ku fashilin karo ayuu isticmaalaya isagana. What does Deni do? Deni muxuu samaynaya marka? Wuxuu samaynayaa, Mahad Salaado welcome, waxaa ku dhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho Galmudug waa inay dhacdaa, waa inaan ku tartamnaa dheh. Marka Siciid Deni isagu dantiisu ma ahan Mahad inuu soo baxo iyo Qoorqoor inuu soo baxo Cidda soo baxaysaa isaga intereskiisa maahan. Siciid Deni waxaa u interes ah Xasan 2026-kan doorasho qof iyo codo iskumar ridaynaa, dastuurkan uu qorqortay inuusan u meelmarin ee uu ku sanduleeyo hadda in Galmudug doorasho ay ka dhacdo. Galmudug hadday doorasho ka dhacdo marka hadda oo doorasho dadban ay ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud 2026 ma dhihi karo doorasho dadban ma ogoli. Marka can you understand it? Meesha laga dheelaayo ma fahmi kartaa? Xasan hadda haddii macnihii maamul goboleedyada 2026-ka inoo ballan ah, haye, doorasho coaccidentia dhacaysa oo qof iyo cod ah stateka iyo federaalka, haddii ay haye dhahaan geerka waxbaa u galay. Laakiin now haddii Galmudug doorasho ay qabato, stateyada kalena way qabanayaan, waa battlefield hadda. Sidoo kale 2026-ka marka la gaarana, Xasanow saaxiib, bahasha sidaan kugu dhiibnay bay taagan tahay, iska soo wareeji teendhadii. Teendhada way xoogaysanaysaa markaas. Saaxiib, aniga maalin kuma darsan haddaan ahay Puntland, sow ma ahan? Okay, extension waan jeclaa, laakiin sharcigaa ii diiday. Maamul goboleedyada waxay qabteen doorasho dadbanay qabteen, adiga keligaa maa qof iyo cod qabanayo? Yaa u qabanaysaa? Stateyada hadda hadday isdoortaan, maxay Xasan uga baahan yihiin 2026? Xasan Sheekh Maxamuud oo waktiga ku dhammaaday iyo stateyada oo macnihii wakti fresh ah haysta, Deni oo 3 sano usii dhiman tahay, maxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Lacagaa lagu guraayaa. Hawiyaha hadda dhahaya Farmaajo naga raalli ahaado, kuwii shalay caynaayay dembiyaan ka galnay ayaa ugu daadanaya daaqadda. To be honest, inta aan loo daadanna wuu caqli badan yahay, teendhada diyaar waayuu leeyahy. Marka Soomaali waxay rabta diyaar, inta ka horeysana Garowe shir baa kasii socda, ogow. For that instance, marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay, Mahad Salaadow, ninkan hadduu abaal kuu galaayo hay-adda NISA macnihii kaama qaadeen. Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda loogu dhiibi waay Saleebaan? Ma taqaanaa Saleebaanka Galmudug ayuu u kaydsaday Xasan Sheekh Maxamuud ee laakiin sida uu rabo warkaa ku dhaco, warkaa ku dhaco. Mahad Salaad ma arkayse ma degay? Haa, okay, Deniyaa isticmaalaya. Marka hadda wuxuu leeyahay Mahad, marka wuxuu leeyahay hadda doorasho waa in Galmudug ay ka dhacdaa. Say uga dhacaysaa? Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dadkay isdiidanaayeen aad ogeyd oo macnihii shaabadaynaya Shabaab inuu yahay caddaynayay, maanta way wada jiraan. Maxay ku wada jiraan? In lagu cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorka hadda heshiiyey. Qoorqoor dhihi maayo isaga, Qoorqoorna ma rabee, inuu kasii booduu rabaa. Saleebaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo macnihii dhiindhiinka isku ah ya in lagu cadaadiyo doorasho la qabto, waqtigu uu dhammaaday. Yay dan ugu jirtaa marka Siciid Deni? Danta Deni uu ka leeyahy maxay tahay? Doorashaa dhacday hee dadban. Xasanow, 2026-ka xaggee noo wadaa? Hadna soo xaadir doorasho dadban. Xasan wuxuu rabaa Galmudug hadda doorasho inaysan ka dhicin, waktiga uu sii seeta dheereeyo, Mahad Salaad lacagta ay ka dhammaato, cayrka iyo kulli kuwaan damaca uu kaga jiro ay ka dhammaato. Markaasi kadib yacni 2026-ka marka la gaaro, Qoorqoorow boorsadaad iska qaado, Odowaayow ii fuul, qof iyo cod. Qorshihii sidaas uu ku hirgalo. Deni marka hadda Imaaraadku tage, markii Mahad Salaad Imaaraadka uu tegey kadib, Mahad jagada iska soo dhigaa la yidhi soomaan. Deni Imaaraadkuu tegey, hadda Imaaraadkuu joogaa. Wuxuu ku yidhi Alimaaraat Alcarabiya shaqadiinnii aan bilaabaynaa, Galmudug doorasho waa inay ka dhacdaa, ma taageersantihiin? Nacam yaa ra'iis Deni. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Waaya, doorashada inay ka dhacayso waxaa daliil kugu filan already liiska 91-da xildhibaan waa lasoo baasgaraynaya. Galmudug waa gobol iyo nus, nuska waa Mudug, gobolka nus Mudug, Saruur lix xildhibaan, Qoraalkooda wuu socdaa. Sheekhaal 5 xildhibaan, Sacad 7 xildhibaan, Qubays 3 xildhibaan, 0.5 ama beelaha Danwadaag 5 xildhibaan, gobolka Galguduud Cayr 6 xildhibaan, Saleebaan 7 xildhibaan, Duduble 8 xildhibaan, Mursade 12 xildhibaan, Wacaysle 8 xildhibaan, Mareexaan 16 xildhibaan, Dir 8 xildhibaan, 91 xildhibaan. Hadday socotaa. Meeshaasay kuu joogtaa ciyaarta. Marka Xamse Cabdi Barre ayaan u gelaya. Horta hadda ciyaartii Villa Soomaaliya labay u kala safatay baasha. Waxaa loo kala saftay tiam Suudaan, dadkii Suudaan wax ku soo bartay, iyo tiam Masar. Wixii Masar ah Suufi ha noqdaano, Ikhwaanulmuslimiin ha noqdaano, Alitixaad ha noqdaano, Tabliiq ha noqdaan, wixii Masar ka yimaada way israaceen, wixii Suudaan wax ku soo bartayna way israaceen. Saasaa loo kala jabay. Baf, qodobkaasi waa iga haysaa. Xamse Cabdi Barre Masar miyaa mise Suudaan? Xamse ahaa Yemen waa isaga. Jaamacadna kama soo bixin oo shahaado kama haystaa. Dad baa waxay u malay qaar waxaan dhahay Doctor Xamse dhahay. Xamse Cabdi Barre jaamacad kama bixin. Xamse Cabdi Barre waagii hore macnihii Jaamac iskuulka Simad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ayuu ilmaha qur-aanka uu ka dhagaysan jiray. Qur-aanka maasha Allah wuu yaqaanaa. Qur-aanka isagoo ka dhagaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu turjubaanka u noqday. Marka carabiga marka timirta la dalbanaayo oo carabta been loo sheegaayo, ninka macnihi warqadda timirta lagu dalbanaayo, macnihi carabta video waa loo duubi jiray. Owlaad inta meesha la safo iskuulka la duuduubo, Xasan Sheekh oo khudbadaynaya ninka turjumaayuu ahaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuudu wuxuu u ahaa turjumaankiisii luuqadda carabiga, buldaanuna buldaanuna uu u turjumaya. Xasan marka wuxuu yidhi, niyow afka carabiga waa ku roon tahaybe, waa fiican tahay, maad si fiican usoo baratid jaamacad aadid. Marka Yemen markaasuu aaday, 2 sano oo kuruud oo koorsuu soo qaatay, shahaado ma wato, carabigii si fiican usoo barta. Marka turjubaankaygii baa tahay baa la yidhi. Isagu horta Xamse shaqadii saasay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Jeesada isla xadi jireen, macnihii timirta isla xadi jireen, meel hoosey iskala soo bilaabeen. Ma aragtay sawiro hore mararka qaar dad soo bandhigaya dalka meel fog baa laga keenay. Ya dadkan waxaa weeye meel fog, meel fog, meel fog, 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 fog. Atamar naxnu juucaan, atamar nuriidu uquwa fi Somaal, naxnu juucaan kathiir ayuu u turjumi jiray, ayuu warqadda ku qori jiray. Hada juucaan kathiir, naxnu tabcaaniin, waxaasuu qori jiray Xamse Cabdi Barre, turjubaankii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa taqaanaa muxuu balaaye sheeg ah, dadku naftaa ka bixi rabta, dadku way dhimahooya, dadka rafaadaa ku dhacay, u sheeg, u sheeg dadka. Hadda maaragtay fiqi af Ingiriisi loo turjumaayo, lacagta besuu fahmaya. Dinaria wuxuu leeyahay macnihi 1 million wax noocaasuu leeyahay. Maya, two two dhe, laba dhe, hal, two two two. Waa wasiirkaaga arrimaha dibadda saa wey. Hadda ma fahmaysaa? Xamse Cabdi Barre isaga marka macnihii wuxuu ku ficnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu daldalmo af carabiga balaayuu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Qaajaa loo rafaadooyaa, dadka way dhidhimahooyaan, cunta ma haysano, owlaadaanaa haynaa, rafaadaana galay, wada agooman waaye iyo tiin waaye, hooyooyinkooda aakhiray jiraan. Sheeg sheeg, umu juucaan aakhira, ha abu fi firdowsa janna janna, ha ma fish bakhaar xaba waaxid muufa, wax yaala baqaarka haba yaraatee ma jiro, hal xaboo muufa xataa kuma jirto. Ha waad ujeedaan kursi intuu macnihii dab ka shido uu muufo dul saaraayo. Maa fi tinaar, tinaar ma haysano, kursigaanaa naga dhab ah, kursi bir ah, dab intuu ka hoos shido masaakiintan kursigaanaan ugu shidaynaa muufada. Ilaahay baa nala og, oo Ilaahay kulama og miya inaad been sheegaysid Xasan Shiikow? Ilaahay baa nala og. Ha wallah wallah.
Wallah uu leeyahay Xamse Cabdi Barre isagana khaa'in, khaa'inul wadan, khaa'in, ha khaa'in waayo Xamse Cabdi Barre. Waa ninkii doorashadii, ma arkayse, Kismaayo lahaa in Jubbaland doorasho ay qabsato Kismaayo, maxnay dastuurka federaalka noo fasaxay. Puntland inay doorasho qabsatana hadda dastuurka federaalka soo u fasixi maayo marka, oo Mayland inay qabsato dastuurka federaalka u fasixi maayo miya? Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka kursiga tinaar ka dhigtay Carabta sidaas u sawiraayay, kii u turjumayay weeye Xamsaa laguu sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Doctoray ugu yeereen, 2 sano koorsuu u diray, wuxuu yidhi alluuqatu alcarabiya. Guriguu joogay baan aqaanaabe, corneel meeshaan Sweden degan ku hayay Yemen, oo ma arkayse meeshana ay degan yihiin reerahooda. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasuu joogay, luuqadda carabiga isagoo macallin dugsiya si fiican usoo bartay, turjubaanka rasmiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday luuqadda carabiga Xamse Cabdi Barre. Hadda ma fahmaysaa? Horta saasuu ku yimaaday. Haddana waxay isku tiim noqdeen Mahad Maxamed Salaad, islaantiisii weyn. Xamse minyarada ha sheegina, dembi waay, ha isku dirina reeraha isqaba. Macnihii islaantiisii weyn oo carruurta u haysa, Ilaahay ha u daayey, ilmo Soomaaliyeedba weeye. Mahad Salaad guriga Masar ay siisay ee Qaahira ku yaalla meeshaasi ayay la degan tahay qoyska Mahad Salaad. Marka Xamse Cabdi Barre carruurtiisii xaaskiisii guriga Mahad Salaad bay degan yihiin hadda naaw aan kula hadlayo. Taasaana kaliftay isagoo maanta rabay inuu baxo in Mahad uu dhaho maanta xil wareejinaan samaynaya, beritoland dhaq. Horta nimanku waa noocaas. Karkarka ma aragtay? Ciyaarta ma aragtay? Ya ha iyo maya. Sida la isu gaadayo ma aragtay? Ha iyo maya. Damuljadiid marka sheekadooda way soo xumaatay, way soo burburaysaa, hadha hadha weeye. Lo' baa laga soo iibsaday Jarmal, ari baa laga soo iibsaday Jarmal, Beledweynaa lagu qabtay, diyaaradaha lasoo saaray si Puntland iyo Digil Mirifle Mayland loogu sixro. Wixii hadda gacanta lagu hayaa, sawirada waan idin tusay, haddana waan idin tusi karaa. Nin caddaana la socda, ganacsigaan u wadnay hadda soo dhejiyeen, laakiin ganacsi ma ahan. Sheekadu waxaa weeye waa buyuq baayuq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad qoortay isugu jiraan. Dagaalka rasmiga ah Habar Gidir iyo waxaa weeye Xasan hadduu toos u bilowday. Habar Gidirtii marka iyadiiyaa sii kala dhantaalanba. Saleebaan waxay u sacbatumayaan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhegta loogu sheegay idinku waa joogaysaan. Ku dar Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah, isaguna waxaa weeye Xasan already wuu ka soo horjeestay. Masar waa isaga, soo ma ogid? Meeshan waxaa loo kala saftay tiim Masar iyo tiim Suudan. Isqarxintan marka hadda socota xataa gudahooda ayaa lamber kow ka ah. Meesha waa lasdilayaa. Marka nimankii shalay xaaraanta ku heshiiyey, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u heshiiyey, maantay